Warar soo baxay ayaa waxay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe amni oo aad u ballaaran oo lagu hortagayo dhaqdhaqaaq kasta oo hubeysan oo halis gelin kara xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligani kala guurka. Ila amni ayaa inoo xaqiijiyey in heegan buuxa iyo feejignaan sare la geliyey ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale saraakiil badan oo fasax ku maqnaa lagu amray inay si degdeg ah ugu soo laabtaan xeryaha ciidamada. Sidoo kale, taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa la sheegay inuu soo saaray amaro ku saabsan hub ka dhigis saraakiishii hore ee ciidamada, iyadoo lagu wargeliyey inay dowladda ku soo wareejiyeen gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay gacanta ku hayaan. Amarka cusub ayaa ka dhigaya in sarkaal kasta loo oggol yahay oo keliya hal gaari iyo shan askari oo wata hub aad u fudud, iyadoo gebi ahaanba la mamnuucay in gaadiidkaasi lagu rakibo qoryaha waaweyn. Saraakiisha la sheegay liiska hubka dhigista waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Kornel Farax oo hore u soo noqday taliye ka tirsan ciidamada gaarka ee Haramcad, iyo Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacde. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiishan ay haystaan ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, taas oo dowladda ay u aragto khatar amni oo u baahan in la xakameeyo. Ilaa iyo hadda lama oga sida uu hirgeli doono amarkani cusub ee hubka dhigista xilli ee dalka ka jirto cabsi amni iyo xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa.